Nin reegadahanay.
Ah.
Niyo marka waxa weeye sharciga marka halistaa badan buu wataa. Sharci marka qoran oo in la baas gareeyo bes u dhiman buu Xamse wuxuu ku leeyahay sharciga qeexi doono. De sharci.
Yaraa yaro waa runoo doodu dhinaceena inay ka jilicsan tahay. Dee ma jiro nin doonaya inuu meyti iyo marxuum iyo balaaye iyo waxyaalo qabriye ka sheekeeyo. Marka dee iska daa iska jilicsanaatay waxa weeye inta marka maarata dad nool nool aynu ka hadlayno.
Waxaa leeyahay nin naf lagu afuufo meesha ma fadhiyo.
Yaa maxaa jira dee?
Waa meesha wax la mucaarado uma yaalaan be.
Wallahi bilaa adkaatay.
Marka baasha iska jilicsanaatee daa dee nina ma rabo inuu maanta
Firi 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 Guutaalow inaad
Marka aan ku
Haa, maya, waa iga kala lumaysa, waa iga kala lumiye.
Sida
Waay waay waay.
Haa, waa iga kala lumiye, igu xidh.
Qarni baashana kulleen adeer, maxay tahay?
Waaye. Haa, waa kulaynayaa in adeer. Horta nin baa halkaa ka soo galay una habaartamay baan u malaya. Aduu habaar miyuu ka waday? Wuxuu yidhi annagu marqu dhammaanaan soo hadal qaadin marxuum. Caawna ra-iisul wasaareyaal baa laga hadlayey saamaynta ay lahaayeen, waxyaabahay lahaayeen. Khaliif Galayr, Allah u naxariista, waxaan isaga daynay inuu marxuum yahay. Ninka keliya ra-iisul wasaarihiisa marxuum yahay wey. Marka dadka macnaha ra-iisul wasaarayaashooda ay marxuumka yihiin buu ku jira. Marka Warfaa wuu joogay, maahmaahan ka bartay baa waxay ahayd nin baa islaan waxa weeye macnaha marka marxuumnimada laga hadlayo yaa marxuun ah. Islaan bay ahayd baan ka bartay Warfaa baa oday labada fool daloola ka maqan yihiin baa qabay. Habeenkii o dhan buu marka la jiifay buu yidhi. Aroortii buu tasbixii ilaa wuu tuulada u dhacdhacay jira odayga Cali baa loo leeyahay aftaloolow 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 ee aftalool ee aftalool sii hooy. Mee uu iska aamusa uu soo laabtay ee tasbixii baad ka tagtay. Cibaadada tusbaxa ay sii buu yidhi adig iyo anigu dalool isugu faani mayno. Horta qaboojiyow, adig iyo anigu marxuun isugu faani mayno. Hal ra-iisul wasaare kaasoo maray ra-iisul wasaarihii ugu dheydka yaraa ee hotel ayaan joogay. Markii dambena isagoo diyaarad fuushay dhabayacodu ay tidhi ma dhici kadho, ma soo laaban kadho, adna aadan ka hadlin buu ahaa. Waxaa tidhi dadka ra-iisul wasaaraha aan Soomaaliga ahayn baa
Ma dusha one minute. Guutaale, waxaa soo qabataa soo mid ku qoran tahay soo qaba.
Haamuudka eagle. Waxaa tidhi ra-iisul wasaaraha aan Soomaaliga ahayn macnaha dee malaha ma ogi Etoobiyaad malaha ka waday baan umalaya halkaas. Marka taasna waa isla islaantii uno haddii aad Etoobiya waxa la yidhaahdo aaminsan tahay inay dhalasho tahay oo sida Soomaaliya oo kale tahay, waxaa weeye ra-iisul wasaarahaagii ugu dambayn dee ma dhihi karnaa marka Somaliland baa dhinaca Etoobiya usoo caydhisay, Allahu naxariisto, kana dhigtay Etoobiyaan isagoo Etoobiyaanimuna ku dhintay. Daamu markii horena Etoobiya ku dhashay, haddaad Etoobiyaan markii horena Etoobiyaan buu u dhashay, markii dambena ma dhihi karnaa asalku waa maguuraan. Wuxuu ku dambeeyey Etoobiyaanimo isagoo duruufi meesha ay keentay. Ilan adaa galay oo yidhi marxuumin baa laga hadli. Annagu mar qudha maanaan ka hadlin ra-iisul wasaare marxuuna. Marxuum waa marxuun, waynala qumanaan weyday inaanu waxa weeyaan qare iyo beriis laysku cuno aanu ka sheekayno. Waynala qumanaan weyday ra-iisul wasaare dhintay meel uu ku dhintay iyo duruufihiisii uu maray inaanu ka sheekayno. Adiga oo aan marka lagu soo hadal qaadin siyaasad dhexdhexaadana qaadan kara, adoon weliba dhiirin haddaanu saana dhahnana saana la odhani, haddaanu saana dhahnana saana welibana. Haa, waayahay, intaa waxaa warka marxuumadan uga gudbi. Wixii ra-iisul wasaare dhintay marxuumana Allah u naxariisto. Marxuum baaba Allah u naxariista ah. Waayahay, intaa haddaan ka soo gudbo, halkan wiil kaloo reer gadood ah yidhi reer gadaan ahay baa ka hadlayey. Wuxuu ka hadlayey aydhigoon baa ugu muhiimsan. Niyahow, waxqabadka ugu weyn waanu garanaynaa, cabsi ba'an baa la dareemayaa. Arrintaasna intii dowladood ee soo joogayba waan ku kari lahay. Meeshaan qooqaaga qaaradda Afrika uu fadhiyo Yay dhibaysaa? Annaga shalay toole Qalbi Dhagax markuu joogay waxaa ku qoray dastuurka Soomaaliya qofku meel walba uu ku dhasho, saad sheegaysaan, inuu muwaadin yahay. Raggii Qalbi Dhagax uu ka midka ahaa ee muwaadin shalay ku noqon waayey, haddaan leenahay dib oo dambana halka ayaysan muwaadin uga noqonin. Waa qodob. Maxaa nooga dooroon marka? Ama maxaa lagu qori doonaa sharciga Soomaaliya haddaan idinla wadaagaynaa? Waxaa lagu qorayaa oo la sharciyeynayaa waxaa weeyaan, Qaboojiyow, adiga oo reer Hagar ah oon hal qoys Soomaaliya kaa degin in lagugu qoro Soomaali Ogaadeniya. Hal qof ah waxaa la rabaa meesha inaad idinku soo xidho wiqiiq. Adiga oo reer Hagar ah haddaad dembi ka gasho Ogaadeniya gudaheeda, inaad Soomaaliya bartankeeda aan waxa weye kaa soo qabto oo waxa weeyaan aidhi yar Ogaadeniya ku qoran tahay la ordahay. Ku fiican oo ninkani noo qabto. Waaba intaaba wax kale oo meesha laga wadwaday. Annagu meeshayada ragnahay oo Itoobiya iyo waxaan iyo waxaan waa isla naqaana, laakiin muhiimaddu waxa weeye amaylka yarow, amaylka weynow, muhiimiyaddu waa ina aad sharci markaad Soomaaliya ka qaadato, dad ka qaadato, waa inuu uu noqdaa waxa weeyaan maaragtay Soomaali ku dhashay Ogaadeniya. Marka aad xaggan joogtana waxaad noqon doontaa uun waddankan ictiraafkiisii qarku saarayay. Soomaaliyana ma noqon doono, Itoobiyana ma noqon doono, meel kalena ma noqon doono. Itoobiya waa burburtay, waa lagu kala yaacay, waa lagu kala tegay. Sida caadiga ah marka waxaan idin tusaynaa idinka oo wata waxaa weeyaan maaragtay dhalashada Soomaali Ogaadeen gebigiinaba. Taasna wa taas nin tuurli tabuu seexday isagaa yaqaana. Annagu waan garanaynaa waxay noogu badiso. Boqolaalan gabay 1977 kii baanu ka tirinay. Xuduudihii Baarliin baa la yidhahdaa. Xuduudaha Baarliin waa kala qeexan yihiin. Annaga inta joogta Soomaaliyana waa isku filan tahay Soomaalinimo oo wataa qaaqda laga hayo ilaa gada laga ooyayo.
Soo gaabi, soo gaabi,
Waxaa weeyaan inta Nairobi joogtaana waxaa weeyaan dowladdiiba iyagaaba afka u dhigto, waa isku filan yihiin.
soo gaabi,
Inta halkan joogtaana 33da qabiil ee reer Hagar ay kow ka yihiin, waxaa weeyaan maaragtay waa ka adag. Marka baroorta hala yareeyo.
soo gaabi.
Intaasaan kusoo kubinaya.
Ey, dhalay.
Okay.